Galo meesha qabayska, markuu galo oo uu xaajo guto, hadduu xaajo gudanayo, xaajada markuu guto si fiican buu iskaga dhaqayaa, waa istijaysanayaa. Istijadaa iyo nadaafadaa kadib, meeshii qabayska ee lagu qabaysanayo markuu galo, weysuu ku bilaabaya. Laba dariiqaan idiin sheegay, si fiican u dhegeysa. Weysuu ku bilaabaya ka-annamaa adigoo weysaysanaya. Weyse balaqbalaqa ma aha, weysadan waa weysadii salaada. Marka waad weysaysanaysaa. Haa, takhliilu lasaabic, faraha gacmaha gelgeli. Baraajimta waa dadka meeshan ee dadka qaar baa halkan isku soo aruuraan. Marka waxaa weeyaan, hadduu faraanti kugu jiro, faraantiga dhaqdhaqaaji oo biyaha waa inuu faraantigu hoostiisa biyo galaan. Calaa kulli xaal, waa inaad sandaarsigii, istinshaaqii, istinthaarkii, wejigii dhaq, kadibna gacantii midig dhaq, kadibna gacantii bidix dhaq. Halkaa markaad marayso, lababa adaa khiyaar u leh: inaad lugaha dhaqdo hadday musqushu nadiif tahay, inaad lugaha dib u dhigto haddaad ka baqayso inay najaaso iyo ayna aada nadiif u ahaynoo kugu soo duulduusho. Adaa khiyaar u leh. Labaduba nabigaana baray calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ka soo qaadayaa marka inaad musqusha aad ka baqday inay najaasi iyo carruur yar yaroo kaadida iska ilaalin, adigu inay najaasaad ka baqday. Kadibna maxaad samayn? Lugaha waad ugu dambaysiinaysaa. Mar haddaad weysaysatay, lugihiina aan dib u dhignay, waxa ku xigaysa waa qabayskii. Ma qabayska markaa laba arrin baa iyadana waa muhiim: nadaafadda iyo qabayska janaabada laga qabaysanayo. Waa in mararka qaarkood aad kala saartaa. Tusaale, haddaad isticmaalayso shaambo, weliba gaar ahaan dadka timaha badan, ama rag ha noqdeen, ayagu dumarku mar walbay timo badan yihiin, dumarkana warkoodaba xagga dhig, wiilashana ama raggana qaarka timaha badan iyo dumarka labaduba, ayagana laba arrimood bay unbaa u bannaan. Maxaa yeeley, biyaha aad ku qabaysanayso waa inay noqdaan maaul mutlaq, maa-un tahuur waa inay noqdaan, waa inay biyo khaalisa noqdaan, biyo khaalis ah waa inay noqdaan, sida biyaha tuubada ee caadiga ah, biyaha webiga, biyaha ceelasha, biyaha badda, biyo khaalis oo cad waa inay noqdaan. Laakiin markaad shaambada madaxa ka buuxiso, maxaa dhacaya? Biyihii way isbedelayaan, jidhkaagii oo dhan wuxuu noqonayaa saabuun. Saan sheegay, sida loo kala timo badan yahay, shaambada lagu shubayna oo ay u kala badan tahay, bay haddana raad kusii leedahay. Marka markaad madaxii oo timihii buuxaan aad shaambo aad daf tif ka siiso, kadibna aad biyo ku shubto, waxaa weye adiga dhanba wax biyaho kaa socda lama arkee. Waxa kaa socda waa maxay? Waa shaambo. Kaa qabays ma aha. Marka ka taxadar arrintaas ayada ah. Marka waa inay laba kuu kala saaran tahay: ama nadaafadda hormari, ama waxaad hormarisaa, maxaa la yidhahdaa, saan hadda aan sheegay, waxaad hormarisaa, maxaa la yidhahdaa, iikeen janaabada. Janaabada waad niyoonaysaa inaad janaabo ka qabaysanayso. Kadibna waxaa weeyaan waxaan dib u dhigaynaa, haddii la yidhaahdo, shaambada iyo nadaafadan dib u dhigaynaa tusaale. Kadibna waan qabaysanaynaa. Seen u qabaysanaynaa? Marka dhinaca midigta ah laga soo bilaabaa tuubada. Dhinaca midigta ah intaad tuubada furto, hadday korkaa jirto, ama gacanta haddaad aad kusoo qabanayso, ama haddaad baaldi soo darsanayso, waa inaad dhinaca midigta ah waa inaad ku bilowdaa. Dhinaca midigta ah, sanka, markaa madaxa bartankiisa ee timaha laga shaaxeeyo, ilaa dhegta midigta ah, daanka midigta, gacanta midigta ah, dhabarka inta midigta ah, ilaa lugta midigta ah ayaad mataqaanaa dhaqaysaa. Kadib markaad ayadii dhaqdo, waa saabuun hadda ma ogow, saabuunta waa baab gooni ah, waa markaad caadi qabayski waan ka hormaray. Kadib haddana dhinaca kale aad u leexanaysaa, hadday tuubadu kaa koraysay ama haddaad baal soo darsanayso iyo haddaad gacanta kusoo qabsanaysaa, haddana dhinaca bidixda ah ayaad dhaqaysaa. Intaa markaad dhaqdo ayaad lugihii markaas ayaad dhaqaysaa. Khalaas, marka waad weyse qabtaa, weysadii marka way kuu dhamaystiran tahay. Ko waxaa ii soo hadhay Haddii aad shaambo ku qabaysanayso, shaambo badan oo biyihii bedelaysa, iska nadiifi kolka hore, isnadiifi. Markaad shaambada iska nadiifiso kadibna markaa weysadii bilow oo si caadi a u weysayso. Kadibna jirkaagii oo nadiifa, sidii hadda aan kuu sheegay, u qabayso biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynayaa qabayska inaan maanta wax fiican aanu ka fahanay ama aad aan qofkii hadday wax ka khaldanaayeen inay u saxantaan rajeynaya, insha Allah. Khaladku meeshuu ka jiran waxaa weeye ayada oon laga fiirsanin oo shaambada aadka u fara badan, yani mataqaanaa biyihii iyo wixii dhan laisku samaynayo. Marka inay kuu kala saaran yihiin waa daruuri. Sidoo kale gabadhuna markay caada ka qabaysanayso waa un sidaasun, ayadana wax farqi ooma dhexeeyo. Maxaa la yidhahdaa, jinaabada iyo caadada wax farqi ooma dhexeeyo, isku si un baa loo qabaysta.